Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa xalay xaflad mahadnaqa waxay u qabatay dhammaan shirkadihii iyo shakhsiyaadkii wakaaladda biyaha ee Hargeysa kala shaqeeyey dhammaystirka dhaamka weyn ee Kalqoray. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee cusub, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, qaar ka mid ah maayaradii hore ee soo maray caasimadda Hargeysa, maareeyayaal hore oo soo maray wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyo sidoo kale siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi furay oo halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood Axmed, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintiisa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaana ay sharaxaad dheeraada ka bixiyeen dhammaystirka dhaamkaasi Kalqoray iyo shaqadii adkayd ay ka soo qabteen iyo waxay uga dhigan tahay biyo ballaarinta Hargeysa ee ku howlan tahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Walaalayaal, caawa waxaynu halkan isugu nimidnay inaynu mara ka noqono mashruuc weyn iyo riyo weyn oo qarankeenu lahaa. Aanu filanana inay hormood ka noqon doonto qaabka aynu doonayno dalkeena inaynu horumarino mustaqbalka dhow. Mashruuca weyn oo ah mashruuca Kalqoray ama dhaamka weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa mashruuc sanado ka hor aanu dalkeenu ku riyoon jirin amba aan fikirkeena kusoo dhici jirin. Maanta alla mahadii, waxaa sharaf inoo ah, waxaa Somaliland oo dhan sharaf u ah, waxaa qarankeena sharaf u ah mashruuca halkaa laga sheegay inaana lagu aanay ku jirin wax lacag oo cid dibaddii naga caawisay. Guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid aynu inagu iska leenahay, amba ha noqoto mid ganacsadaha reer Somaliland ee magaciisa codsaday inaan la sheegin intuu bixiyo ah $700,000, amba ha noqoto hantida wakaaladda biyaha Hargeysa ta ka imanaysa, wax lasii maalgeliyey, wax la maalgeliyo waxay iyo wax shirkadaha lala shaqeynaya deyn ahaan uga noqono shaqadaa lagu qabtay ha noqotobe. Dadka ka shaqeynayaana badi ay yihiin dad reer Somaliland, marka laga tago injineerada iyo khubarada ajnabiga ah ee inooga timiday waddanka aynu jaarka nahay ama walaalaha aynu nahay Ethiopia inooga timiday marka laga eego mashruuca ka shaqeynaysa. Mashruuca Kalqoray muxuu yahay? Kalqoray waa dhaambiyood amba biyo xidheen loo aasaasay laba ujeedo. Kadib markii aan ogaanay inuu hoosu dhac ku socdo biyaha dhulka hoostiisa ku jira amba deegaankaa ku yaala degmada Daarasalaam, ceelasha ku yaala inay biyahaas hoosu dhac ku socdo, markii aan ogaanay baan mashruucan aasaasnay. Marka mashruuca labada ujeedonu ka leenahay waxaa horta ceelashii Hargeysa ee ka cabaysay in lagu xasiliyo waa kow. Laba, mashruuca biyihiisa waxaa kaloo aynu ka rabnaa inaynu markaynu sifeyno kadib ku soo xidhno beerka Hargeysa imanaya oo biyihi Hargeysa uu qeyb ka noqdo. Mashruuca labada ujeedo u aasaasnay waa kaa. Ilaa hadda waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya $4 milyan oo 700,000 uu leeyahay ninka muxsinka ah. Mashruuca shaqadiisii ugu weyneed way dhamaatay. Caawa wuxuu diyaar u yahay inuu biyaha qabto. Haddaba munaasabadan aynu iskugu nimidnay caawa maxay tahay? Oo mashruucii baynu furaynaa? May, caawa ma furayno. Munaasabadaynu caawa iskugu nimidnay waxa weyn mashruuca labadii sane dhismihiisu socday iyo muddadii ka horeysay daraasadiisu ay socotay, nashqadiisa la sameynayay, dadkii kala duwanaayay nala soo shaqeeyey ee ahaa laga soo bilaabo darawalkii gaadiidka waaweyn waday, kuuligii ka shaqaynayey, nijaarkii ka shaqaynayey, biralaabkii, wastaadkii, injineeradii wakaaladda, injineeradii dalka Etoobiya noogu yimid iyaguna wakaaladda u shaqaynayey, shirkadihii mashruuca ay nagala shaqeeyey oo runtii la-aantooda aan u hirgaleen. Waayo waxaad qiyaasi kartaa wakaaladda biyu mar kasta ma heli karto cash ay ku bixiso shaqada taagan. Shirkadihii iyaguna aaminay wakaaladda ee kala duwanaa ee agaasimaha ka xustay, maadaama shaqadii weyneed ee dhaamku ay dhammaatay, waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu ka marakacno oon markhaati uga noqonno tacabka weyn ee qarankan iyo Hargeysaba gashadeen, oonu ku nidhaahno muddo badan baa tabcayseen. Mashruuca xilliyada qaar waxaa la shaqayn jiray laba shift amba laba xiliyo kala duwan maalintii, oo noqonaysa shiftigiiba 8 saacadood, 16 saacadood baa xilliyada qaar la shaqayn jiray, oo shaqada 5ta subaxnimo bilaabantaa, 1daa laga baxay, haddana 1daa dib loo geliyay, 9ka habeenimaa laga baxay. Markaa dadkaas aan u nimidnay caawa inaanu ku nidhaahno waa mahadsan tihiin, shaqadii waa inaga soo dhamaatay, oo inaynu wada sacbino waliba.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu u joognaa Si aan ugu mahadcelinno dhammaan shakhsiyaadka iyo shirkadaha ee naga rab istaagay una suurtageliyey in ay si guul ah loo dhiso biyo-xidheenka Kalqoray. Taageeradiina joogtada ah iyo dadaalkiinnii ayaa ka dhigay riyo waxa maanta ah xaqiiqo. Taas darteed waxaan idinku mahadcelinaynaa si weyn. Haddaba biyo-xidheenka Kalqoray waa tiir muhiim ah oo ka turjumaya ballanqaadkeenna, kaasoo ku aadan maaraynta biyaha hoose iyo kordhinta kaydka hoose. Mashruucan wuxuu u suurtoobay iskaashiga lala sameeyey shirkadaha, howlwadeennada, injineerada, dareewalada, farsamayaqaanada iyo bulshada si wadajir ah ee noogala shaqeeyey. Dadaalkiinna iyo wadajirkiinna ayaa isbeddel muuqda uga midho dhaliyey himiladeennii ahayd dhismaha biyo-xidheenka Kalqoray. Maanta annagoo xusayna guushan muhiimka ah, waxaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago warbixin ku saabsan mashaariicda kala duwan ee waaweyn ee maalgashiga ah ee aynu ku horumarinaynay mustaqbalka kaabayaasha biyaha. Intaynaanu bilaabin dhaamka Kalqoray, waxaynu bilownay dhaam biyo hoosaada la dhaho Darayga, dhaamka Darayga, kaasoo unoo ahaa pilot project. Mashruucan wuxuu xoojinayay awoodda kaydinta biyaha, isagoo ujeedadiisu ahayd kordhinta kaydka biyaha hoose. Sidoo kale waxaa hadda inoo socda diraasad dhaam cusub, taasoo la dhaho dhaamka Galsaxar. Sidoo kale shirkadda nashqadeynta iyo diraasadda inoo wada Rad Engineers waynala joogaan maanta caawa. Waxaan sidoo kale ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan dhowaan maalgashiga riigga casriga ah ee qodada dheer leh, qalabkan oo istiraatiijiga ah mar horena muujiyey muhiimadiisa, isagoo ilaa maanta 3 ceel aynu ku qodnay annagoo October soo iibsanay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay golihii wasiirada ee munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyagoo bogaadin u jeediyey wakaaladda biyaha iyo maareeye Maxamed Cali Daarood dadaalka weyn ay geliyeen biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dhaamka Kalqoray ee dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa wakaaladda biyaha, maamulkeeda, shaqaalaheeda, injineeradeeda iyo ganacsatada ka qayb qaadatay in mashruucan ballaadhan ee halkan aan ka hadlay uu hirgalo, oo sida maareeyuhu ii sheegay ku kordhinaya biyo soo saarka Hargeysa 1 milyan, 1.2 million meter cubic, oo runtii aan u arkay inay wax weyn ka tarayso biyo la'aantii iyo culayskii muxuu ahaa Hargeysa haystay si biyo loogu helo. Hase yeeshee dadaalkaasi uu maareeyuhu wado iyo ganacsatada ka qayb qaadatay ee muxsiniintaaba waxaan ku bogaadinayaa inay halka ka sii wadaan. Ganacsatada iyo hantiilayaasha hantidoodii geliyena waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddaan intaa kaga gudbo mahadcelinta maamulka wakaaladda biyaha iyo shaqaalahooda iyo ganacsatada muxuu ahaa muxsiniinta ee lacagta la baxday, waxaa kaloon jecelahay iyadana inaan ka codsado kolley culimadii waxay nagala joogaa Sheekh Khaliile, dadka muxsiniinta ee waddankeennu bal meelaha ay lacagta ku bixinayaan inay ku daraan biyaha.
Caawa waxa weeyaan waa hambalyo. Waxaa loo hambalyeynayaa waa dadkii inoo suuro geliyey mashruuca dhina biyaha ah inuu inoo fulo oo aynu ku faano caawa. Waxaan leeyahay waa yacni Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, maadaama aad dalkiina u garateen inaad biyaha intaa leeg ugu deeqdaan, ugu tabarucdaan, ugu shaqaysaan. Ka lacagta bixiyey iyo ka godka qoday waa isku mid, mid walba itaalkiisii unbuu qabtay.
Sidoo kale iyaguna geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoona ammaan u jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo guud ahaanba shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Maalintii doorashadu dhacday, wasiiradaana intaa ka furanayaan malaynayaaye, ayaa nimanbaas wareysano. Waxaan ku udhi, yaad soo dowladdii hore yaad soo reebi lahayd baa liigu saan ku uhi Maxamed Cali Daarood baa soo reebi lahaa. Haddii uu ololeeyey, xaq buu lahaa inuu ololeeyo. Wacdiga iyo waddankay ka dhacday in maad aragtay ceebna way ku tahay dowladda cusubna wax laga bedelo way tahay in dadka maad aragtay civil servantka siyaasadda la geliyo oo siyaasadda loo isticmaalo, madaxdu isticmaasho.
Markii ay madaxweynayaasha iyo xisbiyadu u baahdeen dadkii shaqada qaranka inoo hayay, qasab bay noqonaysaa qof kastu inuu ololeeyo. Marka haddii aad maaragtay inaan civil servantku siyaasadda ka qayb gelin haddaad doonayso, marka hore adigu haddaad madaxweyne tahay ha u baahanintay oo ciyaalka isticmaal iyo dhalinyarada iyo ragga aqoon-yahanka ee waddanka in la isticmaalo maaha. Marka rag lamida baa ololeynayay, kuwo ka hooseeya baa ololeynayay, isaguna nin walibana inta ku jirto buu aada u dhiiqaay. De marka ololaha la galana, raggu markay shaqada hore si u kala adag yihiin bay tasarana u kala adag yihiin, oo lagu kala muuqanayaan. Marka haddii la muuqdo, aniga intaa wasiirada ka furanaya madaxweynaha waxaa leeyahay Maxamed Cali Daarood waxay ka khaldanaaye maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, adaa saxaya, aragtida cusub eed haysaad ku saxaysaa, madaxweynaha cusub aragtidiisaad ku saxaysaa.
Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaynu mashruuc noocan ah aynu markhaati ka noqonno, aynu halkan usoo fadhino. Mashruucani wax badan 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 buu runtii tusaale u noqon karaa, uu dadkeenana bari karaa. Mashruucan kolkii halkan laga sheegayey waxaa lagu sheegay mashruucii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga fuliyo. Waa guul weyn, dowladahayna caawiya, hay-adahayna caawiya. Mashruucii aynu inagu dhisannay baa wuxuu noqday mashruucii ugu ballaadhnaa ee ugu weynaa inaynu inagu dhisanno. Waxa iyaduna in hoosta laga xariiqo ah, mashruucan waxaa ku baxay, siduu maareeyuhu inoo sheegay, $4 milyan. 4-taa milyan oo dollar keliya waxaa laga caawiyey 700,000. Macnaheedu waxay noqonaysaa over 80% waxaa bixisay wakaaladda biyaha. Waa wax dee runtii aad iyo aad loogu faano oo lagu farxo.
Haddii maanta la yidhaahdo 1000 miskiid biyaa Hargeysa ka dhisayo, halkan laga rays gareeyo, waxaa laga yaabaa in 2 saacadood ku qaadato Hargeysa. Laakiin haddii la yidhahdo 1000 ceel baa la qodayaa, inay ku adkaataa laga yaaba. Hadda labaduba waa sadaqa, maxaan ku dhahaa, jaariyo diinteennii, maxaan ku dhahaa, ku qoranta. Markaa biyaha inaynu ahmiyad siino. Waxaan eegayay markii laa shirkada badan baa la abaal marinaya, dee shirkada inta ka badan aniga way la yaraayeen qof ahaan, dee inta shirkadoodii Hargeysa joogtay iyo inta ganacsi ka furan, maxaan ku dhahaa, marka la eego. Marka kuwa dambe ee la dhisayo, please, waxa weeye aan ka wada, maxaan ku dhahdaa, qayb qaadano intaa, maxaan ku dhahdaa, ha laga sii bato.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay oo soo afmeeray wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ammaan u jeediyey guud ahaanba wakaaladda biyaha shaqaalaheeda, gaar ahaana Maareeye Maxamed Cali Daarood.
Waxaan si aada iyo aada u salaamayaa oo xusid mudan dadkii ka qayb qaatay dhismahan ama hawshan muhiimka ah ee quruxda badan, hadday shirkada tahay iyo hadday shaksiyaad tahay, xoogooga ku biiriyey iyo maskaxdooda iyo muruqooga ku biiriyey. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina ayaad wax weyn u qabateen, waana la xusi, xusid baad ka mudan tihiin qaranka Somaliland. Waxaana fiican weliba in loogu qoro dadka iyo sawiradooda iyo magacyadoodaba lagu dhejiyo wakaaladda biyaha.
Markii ay munaasabadaasi dhammaatay, waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guud ahaanba shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ka qayb qaatay dhammaystirka dhaamka weyn ee Kalqoray iyo guud ahaanba shaqaale weynihii wakaaladda biyaha ee Hargeysa ee dhaamkaasi ka howlgelayey.